Rasuul baan ahay waa Allah baana isoo diray, arsalaniyallaahu, Allah baa isoo diray waay. Oo biayi shayin arsalaka waaba la weydiiyey nabi sal slam, maxaa lagula soo diray? Waxaa laila soo diray bikasri alawthaani, yacni awthaantana in la burburiyo, Allahna la caabudo keligiis, bisilati alarxaam wa kasri alawthaan wa an yucbad allaahu waxdah, alla keligii la caabudo la ila soo diray waay. Dad yahow, rasuul baan ahay, Allah baa isoo diray, kitaab baan wadaa, kitaabka malag baa igu soo dejiyey. Bal u fiirsa intaas la socotaa. Qofkii i adeecana janno Ilaahay buu helayaa, qofkii i beeniyana naar buu galayaa. Alwacd walwaciid baa marka arrintu maba kala haraysaba. Ayuha annaas, dad yahow, anigu rasuul Allah baan ahay. Haye, waxaa ii soo diray Allah, rasuulullaahi baaba la yidhahdaaba, Allah baa ii soo diray, laba waay. Kitaab baana wadaa, saddex. Kitaabkana malag baa ii keenay, anigu meelaha kama soo qabsanina, malag baa ii keenay oo Ilahay igu soo dhiibay. Haye, malaa'igta inay jiraan marka. Qofkii ii rumeeyana jannuu leeyahay, qofkii ii beeniyana naar buu leeyahay. Aliimaanu bilyawmi alaakhir, aliimaanu bilyawmi alaakhir, alwacd walwaciid. Wax walbo koonkan ka dhacanaya Allah baa qadaraya waa aliimaanu bilqadar. Marka arrimahaas waa wada socdeen, wax kala haray jiray ma ahayn. Qodobka afraad, alkufaaru waalmushrikuuna qadiiman wa xadiida. Mushrikiintii kafarada mar hore iyo mar dambaba, kuwii waa hore joogay, kuwii maanta joogayba, kaanuu waxay ahaayeen yunkiruuna wayakfuruuna biliimaani almadcuu ilayh, iimaanka loogu yeerayay diidayeen. Waxayna u diidayeen, waxay lahaayeen awowyaal waxaan ka soo gaarin anugu kama tegayn. Innaa wajadnaa aabbaa'anaa calaa ummah bay lahaayeen, aabbayaal baan wax ka soo gaarnay kana tegi mayno. Wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun ow moogtahay ama muhtaduun. Aabbayaal waxaan ka soo gaarnay ma daynaynay lahaayeen. Waxay u diidayeen aliimaan bayna diidayeen. Qaala Allahu tacaala: ina aladiina kafaruu yunaadowna lamaqtullaahi akbaru min maqtikum anfusakum. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, naarta markay galaan, yunaadowna waa loo dhawaaqayaa, malaa'igtii Ilaahay baa waxay leedahay: lamaqtullaahi akbaru min maqtikum anfusakum, carada Allah uu idin qabaa ka weyn carada aada naftiin u qabtaan. Naftooda eedaynayn in badan soo mogid ya. Low kunnaa nasmacu ow nacqilu maa kunnaa fii asxaabi saciir, waa iyagii leh. Haddaan caqli lahaan lahayn ama wax uun aan dhegaysan lahayn, wax aan weelayn lahayn, wixii naloo sheegana aan ajiibi lahayn, asxaabu naar maba ahaaneen maanta. Naftiina eedeyntaad eedaynaysaan, aad carada naftiina aad u qabtaan, tii Allah uu qabaa ka weyn baa leeyahay. Maxaa dhacay? Goormuu Ilaahay u carooday? Idi waqti buu Alle idin carooday, tudcawna ila aliimaani, iimaanka lidinkugu yeerayay oo fatakfuruuna, idinkuna aad diidayseen ood ka santaagayseen. Mid jahlo u diida iyo mid cinaad iyo madax adeeg u diidaba, mid jahlo u diida, alinsaanu caduwun limaa yajhal, iyo mid madax adeeg iyo istikbaar iyo culuwan iyo mugta u diidaba, waa un diidayseen, iimaankii baa diidayseen waay. Dadka maanta shirkiga laga fujin laayahay marka aliimaanu billaahi baa laga fuj, yani ay diidan yihiin waay. Aliimaanu billaahi bay diidan yihiin waay, dadka shirkiga aan laga fujin karin. Dadka kitaabka Ilaahay war qaanuun ka dhigta, qawaaniintan bani aadamka qorayna tuuro, waxay diidan yihiin aliimaanu bilkitaab. Dadka laga kari lahay war rasuulka sal alla alay slam dariiqiisa iyo manhajkiisa waa kan, kitaab iyo sunna waay, raaca, waxaa laga kari lahay waa aliimaanu birisaala. Aakharaan rumaysana ma laga yeeli karaa? Marka Yuhuudda iyagoo aakhara yaqaan, jannada annaga unbaa leh, naarna taaban mayso ilaa ayaaman macduuda ku haya, waxaa la yidhi: qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir, la dagaalama kuwa Allah iyo aakhara midna aan rumaysnayn. Iyaguna maxay leeyahay? Waa rumaysannahay. $100 waxaa ku yaalla annagu Allah baan rumaysanay baa ku taala. Waa iska marka nin walba saasuu leeyahay, Allah baan rumaysanay baa lagu hayaa, loomana socdo, haddana lagumana dhaqmayo. Dhaqan ma lah, dhaqan bay rabtaa. Alkufri bidaaquud bay rabtaa. Haddaan daaquud lagu kufrin dee lama rumayn Alle subxaana wa tacaala. Dee daaquudka doorashadiisa feel loogu jiro ama lagu caano shubanayo weli, dee Alle lama rumaysna, haba la tukadee lama rumaynin Alle subxaana wa tacaala. Alla rumayntu ikhlaas bay rabtaa, ikhlaas bay rabtaa iyo shirka ka bixid iyo mushrikiinka bala qaadashay rabtaa. Qodobka shanaad, aliimaanu yakuunu qowlan wa camalan wa niyatan, waniyatu hiya alaslu. Iimaanku waa qool iyo camal iyo niya, niyadaana asala, iyadaa u horeysa. Wax walba niyada waa inay soo galaan horta, markaasay soo burqanayaan. Camalulisaan baa imaanaya. Camalulisaan farcu acmaali alquluub.
Acmaalu aljawaarix furuucu acmaali alquluub buu yidhi alimaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi. Acmaalu aljawaarix furuucu acmaali alquluub waa yidhi, acmaasha quluubta farceeda waa yidhi, iyadaa kasoo farcamay oo halkaasa kasoo burqatay, wax walba halkaasa ka imaanayaan. Wa tanbathiqu waxaa kasoo burqanaya minha min anniyati camalulqalbi, camalulisaan baa kasoo burqanaya, walarkaan iyo camalularkaan xibnaha. Yaziidu iimaanku waa kordhaa bidaacati, daacadu ku kordhaa, waa ku bataa. Daacadaada markay badato, kulamaa ay badato iimaankooduna waa badanayaa. Wayanqusu bilmacsiyati, macsiyadana waa ku nusqaamaa oo waa isdhimaa. Markii dunuubta aad samaysid adigoo muslima, dunuubta kaa dhacaysa iimaankaagaa isdhimaya. Wayanqudu bishirki, yacni shirkiga kufrigana waa ku buraa. Yaziidu bidaaca wayanqusu bilmacsiya wayazuul aw yanqud biashirki walkufr, waa ku buraa waana ku baabaa, waa ku zuulaa. Waa jiriddaa siibmaysa, waa geed oo kale waaye oo jirid leh, laamo badanna leh oo xoog leh, dhulka aada ugu jira. Iimaanka saasaa lagu matelaa iyo tawxiidka. Asluhaa haabitun, ay aslu kalimati tawxiid haabitun wa farcuhaa fi samaa. Ibnu Cabaas muxuu ku fasiray asluhaa haabitun? Wuxuu yidhi waa kalimatu tawxiid fii qalbi lmu'min bay ku tallaalan tahay yidhi. Wa farcuhaa fi samaana waa alwaajibaat iyo xaaraamaha laga fogaanayo, ficlu lwaajibaat wa tarku lmuxaramaat. Waa marka geedka markii laan laga gooyo, geedka o dhan lama goyn, jiridiisu waa taagantahay weli. Waxaa laga yaaba laantaas inay dib usoo baxdo. Caleen markii laga gooyo, weli geedkii waa sidiisii. Laba laamood haddii laga gooyo, waa un sidiisii. Yani geedkii waa taagan yahay weli, waa nool yahay baan ka wadaa. Nusqaan waa jirtaa oo laamaa ka go'ay, laakiin waa taagan yahay weli jiridiisi. Marka waxaad ka soo qaadaa haddii la waraabiyo geedkii uu sii baxana, caleemihiisi iyo dhirtii mogtahay, geedkii caleentiisa hadday sii baxdo oo laamihiisu ay sii baxaanna, waa waraabinta ku timid. Geedka haddii la ilaaliyo, la waraabiyo, waa sii baxaya. Marka yaziidu bidaaca saas oo kale, daacada waraabintay u tahay. Wayanqusu bilmacsiyana waxay u tahay laantii oo la jaraayo. Laamihii baad jaraysaa, caleentii baad jaraysaa, laan kalaad jaraysaa, dunuubta saas waay. Shirkigii kufrigana jiridday siibayaanba iyagu, jirid siibayaal waay, jiridday ka rujinayaanba geedkii dhanba, salkay ka siibayaan. Waa geedkaas waa dhintay. Marka qodobka lixaad, kalimatu tawxiid hiya kalimatu liimaan waay. Kalimatu tawxiidku waa kalimatu liimaan, iimaanka iyadaa u sarraysaba, oo xadiiskii noo soo horumaray casharka ku jiray ayaa u daliila, Abu Hureyra laga wariyey, uu yidhi rasuulka wuxuu yidhi iimaanku waa dhowr iyo 70 qeybood ama dhowr iyo 60 qeybood, waxaana u sarreeya u fadla badan laa ilaha illah. Laa ilaha illah marka kalimatuliimaan wey, iimaanka kamid, bal iyadaa u sarreysaba. Fa afdaluhaa qowlu laa ilaha illah. Wahiya kelimadan sidoo kale awthaqu cura aliimaan waay, xargaha iimaanka waa midda ugu adag waay kelimadan. Marka kalimatuliimaan inay tahay sidaa ku ogow. Kalimatu tawxiidku waa kalimatuliimaan, bal hiya awthaqu cura aliimaan, bal hiya afdalu liimaan, iimaanka meesha ugu fadla badnaa waay. Lilxadiis awthaqu cura aliimaani, iimaanka xargihiis waxa uu adag alxubu fi illaah waalbugdu fi illaah. Waxay lamid tahay iyadoo lagu yiri marka awthaqu cura aliimaani, iimaanka xargihiis waxa uga adag alwalaau waalbaraa, muslimiinta in laga weli yeesho, la jeclaado, lala qud iyo qaaraan noqdo, la jeclaado, loo nusreeyo, gaalada iyo mushrikiintana la naco, baqdaa iyo cadaawad aydan ka dhexayso. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaau abadan, ilaa ay Allah ka rumeeyaan oo ka waxidaan keligiis. Sidaa ogow. Marka dad badan ba marka waxay leeyihiin annagu laa ilaha illah waa leenahay, laa ilaha illah waa leenahay. Laa ilaha illah haddaad leedahay, laa ilaha illah macnaheeda hadee waa kalimatuliimaan waaye. Iimaankuna alkufru bidaaquud baa shardi loogu dhigay ansixitaankiisa. Daaquudka ma ku kufrisay? Daaquudka ma ka tagtay? Qabiil ha ahaada ama qaran ha ahaadee, ma ka tagtay? Kama tagin. Laa ilaha illah lagaama hayo. Marka awthaqu cura aliimaan baa lagu tilmaamay alwalaa walbaraa ee mushrikiintu ma ka baraa qaadatay, muslimiintu ma ka weli yeelatay? May, weli taa ma gaarin. Laa ilaha illah lagaama hayo. Naftaada been ha u sheegin, diinta ilahayna ha ka been sheegin, naftaadana meel cidla ha ku sasabin. Ma rabtaa kelimatu tawxiid inay kuu fadhiisato? Daaquudku kufri, shuruud lkufri bidaaquudna shan waayo. Waxaan kusoo marnay alwaajibaat, waa inaad fiirisid.
Iimaanka xargihiis mid uu adag, alcurwatu lwufqa, inaad qabsata ma rabtaha, alwalaa walbaraha laga helo, mushrikiintuna ka baraa qaado, muslimiintuna ka weli yeelo. Haddaadan ba kala garanayn ka warran, aad leedahay muslimiin mushrikiin maba kala aqaan baan, waa uun waa la koofiyad cad yahay nin walba, ninkii masaajid galayaba waa ii muslim uun haddaad tirahdid. Hadda waxa waaye nin waxa waaye acmaashiisa aan u meeldayeyn baa tahay, tawxiidkiisa nimaan u meeldayeyn baa tahay, nin aan ilaalinayn baa tahay. Maalkaaga waa ilaalin taqaanaa, hoogaa dhowr kunoo doolar hadday kusoo galaan meeshaad dhigi lahayd aad baad ugu fiirsan taqaanaa, laakiin tawxiidkaaga islaamnimadaada kama fiirsanaysid, umana aabiyeelaysid. Meeshay rabaan meeshaad rabtaa dhigaysaa, cibaadadaadana meeshaad doontaa dhigaysaa, laakiin lacagtaada meeshaad doonta dhigi maysid. Meel adag baad ku hubsanaysaa, shirkadaad u dhiibaysid waa ka fiirsanaysaa, laakiin cibaadada tawxiidkaaga ka waran, qiblada ma ujeedaa un ku daba tuur waay, ka daba tuur, iskaga daba tuko un, halkaas ujeedaa maxaa iga galay aniga waay, saas waay. Laakiin $100 hadduu helo iskaga rid meeshaan ma yeelaya, meel buu dhigaya uu hubo. Cibaadadu laakiin saa ma gashaa. Cibaadadu dad badan maanta waa iska tuur waay, naga tuur, naga bix, naga bix waay, naga bix, naga bix, meelaan soconnahay noo boobsii, saasay maraysaa macnaha. War tawxiidka iyo cibaadada la iska fiiriyo meesha la dhigaayo. Doolarkaba waa taqaanaan, waana adkaynaysaan meeshaa dhigaysaane, diintiina iyo cibaadadiina iyada aakhire lagu badbaadahay. Fiiriy meeshaa dhigaysaan, iska fiiriy. Qodobka toddobaad, alixsaanu lahu ruknun waaxid. Ixsaanku wuxuu leeyahay hal ruknuun, wahuwa muraaqabatullah, waa muraaqabada alla subxana wa taala, addoonka inuu aamino, yaqiiniyo inuu Allah ujeedo. Waa darajada u sarreysa islaamka, darajatulixsaan waa darajo ka sarreysa ma jirto qof muslima u gaaraya ila nubuwa alwaxyi, nabinimo iyo waxyo mooyaane. Darajo qof muslima u gaaraayo ixsaan ka sarreysa ma jirto. Nabinimadii waxyiguna waxay ku go-een bimowti nabiy sala allahu calayhi wasalam. 8, xadiisu Jibriil waxaa ku jira fawaa'id aad u badan. 1, qofka mucallimka ah oo baraha waxaa laga rabaa aadaabta inuu ilaaliyo islaamka uu sharciyeeyey, madharkiisana uu wanaajiyo iyo muuqaalkiisa waqtiga duruusta uu bixinayo iyo keyrkeedba. Xadiiska Jibriil maxaa ku jira? Saxaabadu maxay yidhahdeen? Waxaa noo soo muuqday nin, waxaa noo soo muuqday nin bay dheheen, maryihiisu ay aada u fiican yihiin, aada u cad yihiin, maryo cadcad, timo madow oo qurux badan, oo aan laga arkayn safar dheer ninka yimid aan loo arkayn, nin meel dhow ka soo baxay u eg, madharkiisu aada u fiican yahay. Marka qofku mucallimka ah sidaasaa laga rabaa way macnaha, waa laga faa'iideysanayaa. Waxaa kaloo laga faa'iideysanayaa mashruuciyatu imtixaani yacni ardayga wax la baray in la imtixaami karo. Ardayga markii wax la baranayo, wax la barayana waa in waxa aad baraysa uu kusoo raaco. Fa idaa qara'naahu fattabic qur'aanah, markaan akhrino na soo raac waay, adigi iska bowsan, adigi iska ordina, aniga iga dambay waay macnaha. Idaa qara'naahu fattabic qur'aanah uma ina calaynaa bayaana. Nabigu waxaa la yidhi sal ly slam wuu degdegi jiray, wuu degdegi, carabku dhaqdhaqaajin jiray Jibriil intuusan u dhammayn akhrinta. Saas darteed marka waa lagu canaantay, waxaa la yidhi laa tuxarik bihi lisaanak litacjala bih ina calaynaa jamcahu qur'aan. Wixii la barayna waa lagu imtixaamay, waa kan waa lagu imtixaamay. Waxaa la yidhi haye, waxa waaye inta laiska soo dhigay saxaabada waxaa loo muujiyey, looma muujinin qof nabiga imtixaamayo, looma muujin, waxaa loo muujiyey laakiin qof su-aalo un weydiinayo nabiga sal ly slam. Walidaalika saxaabada waxay dhaheen waaba la yaabnayba, yas'aluhu waxbuu weydiinaya, wa yusadiquhu haddana waa rumaynaya. Yas'aluhu waa weydiinaya kaanahu inuusan garanayn ama lagu weydiinaya, wa yusadiquhu waa rumaynaya kaanahu mucallim, sidii mucallim inuu yahay oo kale. Marka ardayga waa la imtixaami karaa, mashruuc waay in la imtixaamo. Nabigana waa imtixaami jiray saxaabada, wax badan oo imtixaanaada la wariyaa. Mar baa nabigu wuxuu weydiiyey geedka mu'minka shabaha ayaa ii sheegi karaa. Mar baa nabiga sal ly slam wuxuu ku yidhi saxaabo badan iyagoo ay la fadhiyaan, geedka mu'minka shabaha ayaa ii sheegi karaa. Saxaabadoo dhan Ibnu Cumar baa warinaya, wuxuu leeyahy geedihii baadiyaha lagu foofay, nin walba geed buu sheegay. Maya buu dhahaa nabiga, geed hebel maya ma aha, geed hebel ma aha, ma aha, kaas ma aha, midka geed hebel ma ahan, ma ahan. Nabigu wax walba ma ahan buu lahaa, uu diidaya. Waa imtixaan mogta, waa la fiirinaya macnaha. Ibnu Cumar wuxuu yidhi niyadda waxay igu soo dhacday geedka timirta amuu yahay, laakiin waxaan ka xishooday buu yidhi Abubakar iyo dad waaweyn oo mugta odayaal ah dhexdood inaan ka hadlo anoo cunug yar ah, taasaan hoogaa ka xishooday buu yidhi. Waa arrintaasaan sheegi waayey buu yidhi, dadka waaweyn dhexdood inaan ka hadlo odayaasha.
Oo muslimiinta ahaa oo saxaabada waaweyn ayaan xishmeeyey buu yidhi, macnaha inaan hortooda mugtahay ka hadlo. Marka waa iska aamusay buu yidhi, anoo xishooday. Xishoodkuna iimaanku ka mid yahay, waa fiican yahay. Dadka waaweyn in la xishmeeyo waa arrin fiican. Marka markii la kala tegey baa aabbahe waxaan ku yidhi nabiga marka dambe waa sheegay geedka timirta waaye. Marka Ibnu Cumar wuxuu yidhi, aabbahe waxaan ku dhahay waa igu soo dhacay geedkaas inuu timirta yahay, aabbo maxaa u sheegi weysay? May ma sheegina iru yidhi. Imtixaan waay marka, min alimtixaan bay ka mid tahay, min alimtixaan bay ka mid tahay. Taas iyo wax ka badanba, taas iyo wax ka badanba Nabi sal ll ly slam waa weydiinayay. Wa minhaa waxaa kaloo ka mid a bacdu calaamaati asaaca iyo muqadamaadkeedii xadiiska waa lagu sheegay. Waxaa ka mid ah an talida alammatu rabbataha wa an tara alxufaat, sidii aad soo martayba xadiiskaaba lagu soo maray. Calaamadaha qiyaamaha ka soo horreeya qeyb ka mid a lagu sheegay xadiiska, qeybtana waaba muuqataaba hadda zamanka aan joognay aad bay u muuqataa, aad bay u muuqataa. Wa minhaa waxaa kaloo ka mid ah bayaanu maraatibi diin alislaam bitartiib lagu sheegay, sida aayaddu ay kala hormarisay, faminhum daalimun linafsih wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraat, sida aayaddu ay kala hormarisay xadiiskan uu kala hormariyey. Akhbirnii can alislaam, islaamka ii sheeg. Markaasaa nabiga arkaantii sheegay. Iimaan ii sheeg, waa sheegay nabiga sal lla ly slam. Ixsaan sheeg, wuu sheegay. Kadib nabiga sal lla ly slam waxaa lagu imtixaamo la weydiiyey waxaan la barin in la weydiiyaa laisku dayay, bal inuu dhahayo waa ka jawaaba iyo inuu dhahayo liima barin mana aqaan. Wa minhaa waxaa kaloo ka mid ah waxyaaba laga faa'iidaysanayo altaxarus can jawaabi maa laa tadri, waxaadan garanayn jawaabtooda in laga taxaruso, laga fogaado. Maxaa yeelay wax walboo la ii weydiiyo waan ka jawaaba, iyadaaba jahliyaa. Wax kastoo la ii weydiiyo waan jiiraya, waana ka jawaabaya, shafkaan u dhigaya, jahli waayaba, cilmi maaha. Cilmigu waa saddex: aaya muxkama, sunna maadiya, ilaa adri, garan maayo aniga. Aayad muxkama ah iyo sunno nabigu ku dhaqmay io garan maayo, garan maayo cilmigay ka mid tahay. Marka garan maayo cilmigay ka mid tahay. Waxaadan garanayn baa la sheegaya, waxaadan garanayn inaad garan maayo dhahdid ama laa adri aad tidhahd, thuluth alcilmi waayaba. Laakiin waan xoogsanayaa wax walbo la i weydiiyo anama ma aqaan dhahay, waaba galaya, shafkaan udhigaya haddaad tidhahdid, naar baad tiimbanaysaa waay. Waa khatar macnaha. Alqowlu cala Allahi bilaa cilmin waa lagu halaagsamaa. Wuxuusan Ilaahay dhihin baad leedahay saasuu yiri, ama wuxuu yiri baad dhahaysaa ma dhihin. Markaas waaba halaagsamid khatara waay. Waxaan cilmi lahayn lama galo, lama galo macnaha. Liqowlihi tacaala baa u daliila: wamaa ana qul maa as'alukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin. Anuu ka mid may kuwa iskalifaay oo waxaysan aqoon xoogsanay mayhi waay. Nabigu marka waxaa lagu dayay waxaan la barin bal inuu ka jawaabayan kale. Waxaa la yidhi hay saacadda sheeg, ma almas-uulu canha biaclama min asaa'il. Marka wa qowluhu tacaala baa u daliila waxaan la garanayn inaan lagu hadli karin: walaa taqfu ay walaa tatakalam maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan cilmi lahayn ku hadlin. Ina asamca maqalka, waalbasara aragga, waalfu'aada iyo qalbiguba, kullu ulaa'ika kaana canhu mas, waxaas dhan waa la isweydiinaya. Walidaa baa nabigu wuxuu yidhi markii la yidhi mata saaca, saacaddu waa goormaa, malmas-uulu canhaa, midka la weydiiyey ma ahan buu yidhi, biaclama mid ka og min asaa'ili, kan weydiiyey kama oga. Waa u simannahay macnaha, waa u simannahay waay. Arrintaa liima barin waay aniga. Marka waa inaad naftaada bartid marka arrintaas, waa inaad naftaada bartid arrintaas macnaha. Laa adri, garan maayo. Alimaam Maalik baan umalaynaya in laga wariyey in su'aalo badan la weydiiyey, ilaa afartameeyo su'aala meelahaas. Markaasuu laba iyo wax saasa intuu ka jawaabu yidhi, inta kale ma aqaanu yidhi. Ma adigoo Imaamu Maaliga baa 40 su'aal aan ku weydiiyey laba iga jawaabaysaa ama saddex iga jawaabaysaa, inta kale leedahay ma aqaan, adigoo Imaamu Maaliga la yidhi mugta. Markaasuu yidhi dadka kaa dambeeya waxaad u sheegtaa Imaamu Maalik baan weydiiyey 40 mas'ala, laba ama saddex iga jawaabay, inta kale ma aqaanu yidhi, dadka u sheeg yidhi, laa adri u sheeg dadka, saasuu sheeg dadka macnaha. Waxaa kaloo xadiiska ku jira malaa'igtu inay isku soo metelayaan mararka qaar bashar fii bacdi alaxyaan, liqowlihi tacaala can Jibriil markii laga hadlaayey Maryamo markii uu tegayey, fatamahala wuxuu isku soo muujiyey lahaa iyada basharan sawiyan, bani aadam buu iska soo dhigay. Wakada fi hada alxadiis, xadiiskana waa saas.
Cumar muxuu leeyahay? Id dalaca calaynaa rajulun buu leeyahay, nin baa noo soo muuqday, nin dad caadiya u malaynaynayo. Mar dambe nabigu sheegay sal alla alay slam. Malaa'igtu marka saas waa isku soo dhigi karaan. Waa kuwii u tegayey markii qowmuluud halaagoodii ay u socdeen, waa kuwii marayay Ibraahim bishaaradan uu waday wiil inuu dhali doono isagoo waayeela. Marka Ibraahim marka bani aadam buu malaynayay, waa kii dibiga mugta neef u qalay oo hilib u keenay macnaha. Oo fa awjasa fii nafsihi, naftiisana cabso ka dareemay markay laa tasilu ilay, dacaamkiiba gacan usoo taagi maaya, nakirahum, arrintaa wuu la yaabay. Fa awjasa minhum khiifa, waa cabsaday marka amaysanba dad ahayn. Qaaluu inaa laa takhaf bay yidhahdeen, ha cabsan, inaa ursilnaa ilaa qowmi Luut wamra'atuhuna qaa'imatun fadaxikat fabasharnaaha, waxaan u bishaaraynu Ilaahay biisxaaqa, Isxaaqaasoo min waraa'i Isxaaqna Yacquub dhali doona. Allahu akbar. Marka bashar bay iska soo dhigayaan, waay bashar bay iska soo dhigayaan. Ibliiskuna kadaalika waa intaasoo jeer buu gaalada siray oo bashar iska soo dhigay. Mar buu iska soo dhigay oday reer Binu Mudlaj ahoo Quraysh markay shiraysay nabiga u tashanaysay, intuu soo fariistuu yidhi, oday waayeelo meel fog ka yimid baan ahayo, taladaan baan rabaa inaadan la qeybsadee ogaadu. Waa soo dhaweeyeen dad iyagoo u malaynayo, waana shaydaan Ibliis waay. Talooyinkii buu dhegaystay, taladii ugu adkeed buu dooray, uu yidhi tan qaata oo ah hala dilo ninkan. Wuxuu yidhi haddaad dhoofisaanna, talooyinka la soo jeeday waxaa ka mid ahaa sidii aayaddu Ilaahay inoogu sheegay, waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka, inay ku xiraan bay ku tashanayaan. War ninkan haddaa xirtaan, wuxuu yidhi, mar un baa la dayn doonaaye, ninkan waxaas tala maanu yidhi, ka taga taas. Oo yukhrijuuka, ama inay magaalada kaa saaraan ku dhoofiyaan. Haddaad dhoofisaan ummaddii aad u geysan unbuu la hadlayaa, ciidan unbuu keensan doonaa, dad raacay la weyn maayo, ninkan war macaan buu wataaye, waa idin kusoo duuli doonaa un, wax kale sheegay. Abujahl baa yidhi, anugu tala waxaan hayaa ah in 40 wiil la saaro, 40 seefood oo adag loo dhiibo, hal mar un lala helo, si reer binu qaraabadiisii iyo reer binu mugtahay Cabdimanaaf ay waxay diinay qaataan mooyaane waxay la dagaalamaanba u waayaan. Reer Binu Haashim waxay la dagaalamaan ma heli karaan, 12 qabiil may la dagaalami karaan? Quraysh lama dagaalami karaan. Bashar bas maalintii Badarna kadaalika su usoo waday, usoo waday, usoo waday Qurayshtu, wuxuu goobta dagaalka markuu keenay, wa innii jaarun lakum su u lahaa, anaa idin ilaalinaya maanta. Wax waaye, falamaa taraa'at ilfi'ataani, markii labada kooxood ay is arkeen, nakasa calaa caqibay, gadaal gadaal u orday. Wa qaala wuxuu innii barii'u minkum, beri baan idinka ahay, innii araa maa laa tarawun, waxaydnaan ujeedin baan ujeedaa, innii akhaafu Allah kulaha, horu orday, wallahu shadiidu lciqaab. Marka ibliiskuna waa saas maana. Qofku mucallimka ah wuxuu iska dhigi karaa marmarka annahu mutacallimun liyucallima alxaadiriina, sidii dadka meesha jooga uu baro kayfiyata juluusi almutacalim, qofka mutacalimka ah sida uu fariisanayo, aadaabta amaama mucallimihi uu fariisanayo iyo qaabka uu fariisanayo iyo keyrkeed min alculuum asharciya si u baro maana. Liqowli nabiy sal alla alay wasalam, Jibriil mucallimkiisu ahaa, laakiin meesha wuxuu usoo fariistay kaannahu mutacalim, inuu nin wax baranayo camal yahay nabi. Laakiin marka dambe muxuu yidhi inuu macallinkiisii ahaa wuu caddeeyey, wuxuu yidhi hadaa Jibriil ataakum yucallimukum amra diinikum, wuxuu idin barayay arrinka diinkiinii, oo weliba arrimaha usuusha ah buu su-aale ka weydiiyey. Iyo wa qowlu Cumar, facajabnaa, waxaan la yaabnay buu yidhi lahu ninkaas, yas'aluhu, waxbuu weydiinayaa nabiga, wayusadiquhu, haddana waa rumaynayaa, ey yas'aluhu kaannahu mutacallimun, sidii nin wax baranaya camal wax u weydiinayaa, wayusadiquhu, waa rumaynaya, kaannahu wa kaannahu mucallimun, sidii inuu mucallim yahay. Qofku markuu wax ku weydiiyo inuusan garanayna laga soo qaadaya marka hore, haddii laakiin markaad ka jawaabtid uu ku yidhahdo waa runtaa saas waaye, nin awalba yaqaanay haddana buu u muuqanaya. Marka waa sidaas kayfiyada imtixaanada loo qaado ama qaabka bani aadamku wax loo baro waa ka mid tahay su-aalaha, bal waxyaabaha ugu daranay ka mid tahay bani aadamku waxa in caada loogu sheego iyo in su-aal loogu dhigo markuu garan waayo loo sheego, waxaa ugu raadeyn badan maskaxdiisa su-aal markii loogu dhigo. Walidaalika ba weliba mugta kutubada sim jiimka ah ay dadku ugu fahmid og yihiin kutubada kale macnaha. Xaqiiq way arrintaas. Su-aal jawaab, su-aal jawaab. Su-aasha markii lagu weydiiyo maskaxdaada diyaar waay inay wax qabato. Jawaabtii markii lagu sii daayo waa qabanaysaa marka macnaha, taasoo khilaafsan marka hore haddii lagu sheegi lahaa un keliya. Arrintu marka waa sidaas. Hada wabillahi towfiiq.